Alxadiisu athaalis, xadiiska saddexaad, addiinu anasiixa. Can Tamiimin iddaariyi, Tamiimin iddaari saxaabiga la yidhaahdo, waxa markaa uu ka soo wariyey Muslim radia allaahu canh, Ilaahay raalliha ka noqdo, raallihaanshaha u siyaadiye, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Qaaluu liman yaa rasuula Allah? Waxay yidhaahdeen yay u tahay rasuulka Ilaahayow? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay buu yidhi lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur'aankaabay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam bay u tahay, walia'immati almuslimiina, hoggaamiyayaasha iyo madaxda muslimiinta ayay u tahay, muslimiinta madaxdooday u tahay, wa caammatihim, muslimiinta guud ahaantooday u tahay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi diintu waa nasiixo, waa nasteexo diintu. Waana ku celceliyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Takraarkaana mustakhraj calaa saxiixi Muslim ayaa markaa ziyaadada takraarku ku sugan tahay ee asalka saxiixa kuma sugnaa.
Markaa nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam diintu waa nasteexo. Waxaana loo jeedaa diintan hadda camalka ah ee lagu camal falayo, oo diin bimacna aljaza iyo bimacna alcamal mid walba waa loo isticmaalaa. Kama tadiinu tudaan, maaliki yowmi addiin ay yowmi aljaza. Marka diintii jazaaga ahayd loogama jeedo ee waxaa loo jeedaa diintii camalfalka ahayd. Waa nasiixo.
Yacni nasiixadu waxay noqonaysaa waxa wanaaggu ku jiro oo khayrku ku jiro ayay diintu markaa tilmaamaysa. Amar kasta oo sharciga laynagu amray waxaa ku jirta yacni masaalixdii dadkaa ku jirta fi dunya waalaakhira. Wax kastoo laynaga reebayna reebista laynaga reebaayo maslaxa ku jirta fi dunya waalaakhira, in laynaga reebana dan baa inoogu jirta. Marka wixii mafaasida waa in laga dheeraadaa, wixii masaalixana waa in lala yimaadaa. Sharaa'icduna waxay amraysaa masaalixda, waxayna reebaysaa mafaasidda. Mafaasidda ama khaaliska ah ee saafiga ee baraxala ama raajixa ee miisaanka badan, iyo masaalixda khaaliska ee saafiga ah ama raajixa ee miisaanka badan. Diintu Ilaahay nasiixo waxay ugu tahay, culammadu waxay ku fasireen tawxiidka Allah la waxidaayo ee la keliyeynaayo ee la rumaynaayo inuu Allah jiro, inuu waaxid yahay, oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa la gaar yahay, loo rumeeyo, rabbi la waxido, keligii la caabudo. Yacni nasiixo saasay Ilahay ugu tahay. Kitaabkiisa nasiixay u tahay. Nasiixada kitaabkiisa ay u tahayna waa barashada la baranayo iyo ictiqaadka la ictiqaadinayo la rumaynaayo iyo barashada la baranaayo, qiraa'adiisa iyo macnihiisa mid walba la baranayo, lagu tadabburaayo, lagu camalfalaayo, la raacayo, laysku xukumayo, loo xukun doonanayo. Nasiixo saasay kitaabka ugu tahay. Nasiixadaasina waxay u noqonaysaa xagga addoommada. Oo marka leeyahay Ilaahay bay nasiixo u tahay iyo kitaabkiisay nasiixo u tahay, Ilaahay iyo kitaabkiisu kuma intifaacayaan rumaynta dadku ay rumeeyeen iyo ictiqaadka ay ictiqaadiyeen. Cibaadada ay dadku Ilaahay caabudayaanna Ilaahay ku intifaaci maayo, Ilahayna waxba u tari mayso. Cidnaba Ilaahay uma baahna. Khalaa'iqdoo dhammi hadday wada caabudaan oo wada rumeeyaan oo isaga keligii caabudaan oo hoggaansamaan, mulkiga Ilaahay waxay ku kordhinaysaa ma jirto.
Hadday dhammaantood wada caasiyaan oo ka wada gaaloobaanna, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Marka lafdi ahaan ha laynagu yidhaahdo lilaahi walikitaabihi ha laynagu yidhaahdee, laakiin waxay u dhacaysaa xagga addoommada ayaa intifaacu u dhacayaa, oo inay Allahoo keliya caabudaan oo Allah waxidaan oo Allah rumeeyaan, addoommadii baa ku intifaacaya. Inay kitaabkii Ilaahay rumeeyaan oo kitaabkii bartaan oo kitaabkii ku camal falaan oo ku dhaqmaan oo u hoggaansamaan oo raacaanna addoommadaa ku intifaacaya. Walirasuulihi rasuulkiisay u tahay naseexo, waxay rasuulka ugu tahay rumaynta la rumaynaayo risaaladiisa iyo nebinimadiisa iyo ateecitaanka la ateecaayo, akhbaartiisa iyo wararkuu sheegay rasuulku la rumaynaayo oo la caqiidaynayo inay run tahay, awaamirtuu sheegayna la fulinaayo oo lala imanaayo, nawaahiduu reebayna laga tegaayo oo laga dheeraanayo, Allahna lagu caabudaayo waxa rasuulka lagala kulmay. Siday nasiixa rasuulka ugu tahayna waa saas.
Waata usuulu salaasa ay ku sugan tahay marka la fasiraayo shahaadada rasuulka sala allahu alayh wasalam risaaladda loo qiraayo, in macnaheedu yahay tasdiiquhu lima akhbar wa taacatuhu fima amar wa ijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Nebigu wuxuu khabar sheegay waa in la rumeeyaa, risaaladiisa la qira ayaa keensanaysa. Wuxuu amar sheegayna waa in la ateecaa. Amar kastuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam waa in la ateecaa. Amarkii Ilaahay amray iyo amarkii rasuulku amray labadu waa soo gelaya. Wax kasta uu nebigu reebay waa in laga reebtoomaadaa oo laga dheeraadaa. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Allahna waa inaan lagu caabudin wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey mooyaane wax kale waa inaan lagu caabudin.
Walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiintana naseexay u tahay diintu. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan walia'immati almuslimiin ala'immatu fi ddunyaa wala'immatu fi ddiin, kuwii xagga umuurta adduunyo hoggaamiyayaasha iyo a'immada iyo madaxda ku ahaa, iyo xagga diinta kuwii a'immada ku ahaa oo culammada ah. Oo waxay yidhaahdeen walia'immati almuslimiin waxaa gudagelaya madaxda muslimiinta ee muslimiinta u talisa iyo madaxdooda xagga diinta ee culammada. Labada qayboodba waxay ku jiraan walia'immati almuslimiin. Sidaa marka lagu fasiro waxay noqonaysaa culammada waxay nasiixa ugu tahay fadligooda ictiqaadka la ictiqaadinayo, wixii ishkaal gala noqodka yaga xaggooda loo noqonaayo, masaa'isha la weydiinaayo, lagu ateecaayo taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Shaygii ishkaal galana yaga la su'aalaayo. Wixii macsiya in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana. Oo taacada Ilaahay iyo taacada rasuulku waa mutlaqa oo waa sii daysan tahay. Laakiin ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay, ama culamo ha ahaato, ama madax ha ahaato, ama waalidiin ha ahaato, ama ghayrkood ha ahaatee, taacadoodu waa muqayadatun bitaacati illaahi wa taacati rasuulih. Daacadoodu waxay ku dabran tahay ateecitaanka ilahay iyo rasuulkiisa la ateeco. Culammadii shay sharciga khilaafsan ama nusuusta khilaafsan in lagu ateeca ma bannaana. Culammadii waa qaldami karaa, zallaad iyo simbirirxooyin baa dhici kara, intuu ijtihaaduu khata'i karaa, waa simbirirxan karaa, waa dembaabi karaa. Oo caalimkii macsuum ma aha, caalim aan rasuulka ahayni macsuum ma aho, ma dhowrna oo khata' kama dhowrna iyo dembi, ee waa gafi karaa, waana khaldami karaa, waana dembaabi karaa.
Marka wixii dembi ah ama khalad ah ama zalle ah ama ijtihaad khata'a ah in lagu ateeco ma aha. Ashyaa rasuulku xaaraantinimeeye culammada qaarkood ijtihaadan ay u banneeyeen. Calaa sabiili almisaal, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey maxlalaadda dumarka la maxlalo. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ka wax maxlalaaya iyo ka loo maxlalaya labadaba. Waxaanuu nebigu ku magacaabay attaysa almustacaar, kan wax maxlalayaa inuu ka dhigan yahay orgi ammaane ah, orgi la toobal caaraystay, saasaa nebigu ku magacaabay attaysa almustacaar. Marka maxlalaaddii uu nebigu sidaa u xaaraantinimeeyey, cidda samaysana uu nacdalay, ka sameeyana uu ku magacaabay orgi la toobal caaraystay inuu ka dhigan yahay, ayaa a'immo iyo culamo fudala ah oo waaweyni ay yidhaahdeen haddii qasadku yahay in wax la maxlalaayo oo ujeeddadu sidaa tahay, marka horena lagula ballamay, ha yeeshee markii hore ha lagu ballamo, qasadkiiyo niyaduna sidaa ha ahaato, ficilkana sidaaba ha lagaga dhabeeyo. Ee haddii markii caqadka la ridaayay aan la odhan waxaan guurkeeda u aqbalay ama kuugu guuriyey, yacni zawajtuha lituxallila lifulaan, oo uu yidhahdo qabiltuha lihaada sharti, oo sulbulcaqdiga aan lagu sheegin, way bannaan tahay, dhib ma leh. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdeen waa nin samafalaya, haa, miskiinkan wadaaddii markaa ay dalqadaheedii ka dhammaadee haddana aynay kala maarmi karin ayuu isleeyahay ixsaan u samee oo u bannee, waa muxsin samafale weeyi. Marka wixii zalle ah oo caalim ku simbiririxdo in la raaca ma aha, oo mid bannaan ma aha in la raaco. Allah wuxuu yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Bal haddii xadiiskoo loo sheegay ruuxu u yidhaahdo war anigu sheikh hebel baan iska raacayaa, ka warran, waan iska qallidanaya, dee wuxuu soo gudagelayaa cumuumka ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Waciidkaasuu nasiib ku leeyahay, waciidkaa iyo goodigaasuu nasiib ku yeelanaya. Marka culammada muslimiinta ee ahlu sunnaha yacnii wax markaa qalada in lagu ateecaa ama zalla'a ama ijtihaad khata'a amaba dembi ah, ila caalimku waa dembaabi karaaya, yacni in lagu ateeco ma aha, mana bannaano. Laakiin wixii sharciga waafaqsan in lagu ateeco oo lagu raaco oo xurmada sharcigu siiyeyna lagu xurmeeyo oo lagu qadariyo, mansilada sharcigu dhigay la dhigo, aan laga dul marin oo inay macsuumiin yihiin oo kale loola dhaqmin, ya meesha sharcigu dhigayna aan laga hoos marin oo hoos looga dhigin, ee ictibaarka sharcigu siiyey iyo meeshuu dejiyey la dhigo. Ta noocaasi waxay ka mid tahay nasiixay u tahay culammadii muslimiinta.
Waa in fadligooda la ictiqaadiyo culammada qumman ee toosan ee aan kutubo xoor noqon ama culamaa usuu noqon, kuwaasi fadiilo ma leh. Hadday culamo xumaatay noqdaan oo sharcigii haba garanaya kutubo xoor uu noqdo oo shareecadii uu taxriifinaayo oo uu beddelaayo oo aanu sharcigii ka run sheegayn oo aanu sharcigii ku camalfalayn oo waajibaadkii aanu la imanayn, muxaramaadkiina aanu ka dheeraanayn, kaasi wuxuu noqonayaa shaytaan isagu. Walaysa lahu min alfadli shay. Cilmiga uu bartayna wuxuu ku noqonayaa xujo, xujuu ku noqonaya. Laakiin culammada fadliga loo sheegayaa waxa weeye waa culammada markaa toosan ee yacni sunnada iyo tawxiidka iyo taacada ku toosan, oo aan shirki ku dhicin, bidac iyo khuraafaad iyo abaatiilna aan gelin, yacni fisqiga iyo macaasidana aan daa'imayn, bimacnaa dunuubta ka dheeraanaya, haddiiba dembi ka dhacana markaysaga ka toobad keenaya, ila macsuum maaha ruuxii. Caalim kasta yukhti wa yusiib.
Yudnib wa yatuub, inuu dembaabo iyo inuu toobad keeno mid waliba ka suuragal, inuu asiibo iyo inuu khata'a mid waliba ka suuragal, wahaakada. Marka culammada qumman ee toosan ee sunnada iyo tawxiidka iyo taacada ku toosan, waajibaadka la imanaya, muxaramaadka ka dheeraanaya, sakaa'irta aan ku israarayn, dunuubta kabaa'irta wax ka mida hadday ku dhacaanna degdeg uga toobad keenaya, fadligooda waa in la ictiqaadiyo, mansiladoodana waa inaan la dhaafin. Wixii ishkaal gala iyaga waa in loola noqdo, iyaga la weydiiyo. Haddii qaarkood zalla ku dhacdo waa in la baraarujiyo, waa inaan ghuluwi lagu samayno, lagu talax tegin. Mansiladooda iyo maqaamkoodana waa inaan laga hoos marin. Tacniga la tacninayo iyo dhaleecaynta la dhaleecaynayana waa in laga daafaco, oo cidda markaa tacninaysa ama dhaleecaynaysa yacni markaa laga daafaco, yacni dabbi lagu sameeyo cirdigooda, aan la iska dhegaysan iyadoo markaa la cunaayo oo cirdigoodii iyo sharaftoodii meel laga dhacayo, wahaakada. Walia'immati almuslimiin marka madaxda lagu fasiro, culamada qaar labadaba waa ku cammimeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen walia'immati almuslimiin madaxdaa looga jeeda, qaarna waa cammimeen. Marka haddii la yidhaha wulaatul umuurkaa loo jeedaa oo muslimiinta kuwa maamule xukuma ayaa laga tilmaamayaa ee muslimiinta ah yaan milladda ka kufriyin oo ka bixin, yagana waxay nasiixo ugu tahay imaamadooda ama wilaayadooda iyo imaaradooda in la ictiqaadiyo oo la aqoonsado inay madax yihiin oo ulul amri yihiin, waa in la aqoonsado awalan. Mar labaadka waa in lagu ateecaa wixii aan macsi ahayn. Macsi in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana. Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro ninka madaxda ahi, maqal iyo ateecitaan ma leh oo macsidaa lagu ateeci maayo, laakiin wixii macsida ka soo hadhay baa lagu ateecayaa. Waxaa ka mida waxyaalaha soo gelaya nasiixada a'immati almuslimiin ay nasiixa u tahay diintu, hadday qaldamaan in la baraarujiyo oo loo sheego inaan lagu bixin, inaan lala dagaalamin, inaan dadka lagu kicin. Waayo tahyiijka iyo kicinta dadka lagu kicinayo oo lagu dirayo waa fii macna alkhuruuj, waxay la macno tahay bixistii lagu baxay. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid ama alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat. Wasiilooyinku waxay leeyihiin ghaayooyinka iyo waxa uu ku gaadhsiinayo wasiiladu xukunkay leedahay, wasiiladuna leedahay. Wasiiladu ghaayadii bay la xukumtahay. Sidaas aawadeed buu rasuulku sala allahu alay wasalam ku itlaaqay muqadimaadka zinada iyo wasaa'isha zinadu inay zina tahay. Alcaynaani tazniyaani wa zinaahuma annadaru ila aakhiri alxadiis. Ta kale ahlucilmigu waa kuwaa sheegay in waxa weeye bixistu gacanta inayna ku gaar ahayn, kicinta dadka lagu kicinayo oo ceebahooda la nashrinayo si ay dadku u nacaan oo ugu kacaan oo u cadhoodaan oo ugu gadoodaan, inay tahay yacni bixis inay tahay lagu baxay oo lala dagaalamo. Waayo dagaalku af iyo gacanba waa noqdaa. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jareen, waa kii shaacirku yidhi. Yacni sida dagaalku markaa gacanta uga dhaco ayuu afkana uga dhaca, ayuu afkana uga dhaca. Axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam waata ku soo aroortay marka jihaadka inaan dumarka gaalada inaan la laynin. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu arkay gabadh la dilay fii bacdi ghazawaati. Markaasuu nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, maa kaanat haadihi lituqaatila, tani may ahayn mid dagaalamaysay. Wuxuuna dabeed nebigu sala allahu aleyh wasalam nahiyey in dumarka la laayo iyo carruurta in la dilo. Cillada loo yidhi ha u dilinina waxay tahay waa inaynay ehel qitaal u ahayn. Culammadu waxay yidhahdeen dhammaantood, gabadhii gaaladda ahayd hadday dagaalka soo gasho oo ay dagaalanto waa la dilayaa, lamana daynayo. Culamadu qaatibatan waa sheegeen. Weliba waxay sheegeen culammadu waxay isku mid ay yidhahdeen hadday gacanta ka dagaalamayso iyo hadday muusanaabayso. Hadday af ka dagaalanto Iyo hadday gacan ka dagaalanto waa isku mid bay yidhahan, waa isku xukum, mid walba waa la dilaya. Bale waxaa laga yaaba musanawgeedu inuu ka darnaado gacan inay ka dagaalanto. Marka taasi waxay ku tusinaysaa yacni qitaalku inuu ka dhaco afkiiyo gacanta mid walba. Saas aawoodee khawaarijta waxaa ka mid ahaa qaar iyagu aan bixi jirinoo seef qaadan jirin, laakiin tirtirsin jiray oo ammaani jiray kuwa ku baxaayo la dagaalamaya madaxda. Qacadiya la odhan jiray, qacadiya. Khuruuj iyaguma samayn jirin, laakiin waxay ahaayeen qaar dadka u qurxiya oo ammaana bixista markaa la baxaayo ee madaxda lagu baxaayo. Almuhim, madaxda waxay nasiixo ugu tahay inaan lagu bixin, dadka lagu dirin, dadka lagu kicin, qalad hadday galaan loo naseexeeyo, yacni loogu sheego si latifan loogu sheego, saas yadaa bay nasiixa ugu tahay. Wa caammatihim, muslimiinta guud ahaanna nasiixay u tahay, oo in waxa weeye ayna isdhibin oo tacaddi isku samayn oo ay isu naseexeeyaan, kii qaldama loo naseexeeyo, kii qalad sameeya laga qabto, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay ku wada dhaqmaan. Oo shareecadii dee waxay amraysaa inay muslimiintu dhaqan wanaagsan ku wada dhaqmaan, hadal wanaagsan isku yidhaahdaan, ficil wanaagsan isku qaabilaan, weji furfuran isku qaabilaan, ayna isku tacaddin, ayna isku xadgudbin, ayna isxaqirin. Yacnii nusuus badan baa ku soo aroortay oo masaa'ishaa sheegaysa. Marka inay isku tacadiyaan oo isku xadgudbaan oo isdulmiyaan oo isxaasidaan oo waxyaalo urxumo isu gelinaya ay ku kacaan, ta noocaas waa mid manhiya, waa mid la reebay. Almuslimu akhulmuslim, yacani qofka muslimka qofka kale muslimka ah waa la walaal, yacni ma hoojinayo, ma xaqiraayo, yacni waa is ixtiraamayaan, waa isqadarinayaan, yacni walaalo Ilaahay inay yihiin ayaa la amray, ay walaalo iska yeeshaan. Qaladka hadduu mid qaldamo, khaladkii ay iska qabtaan, waayo waxtar bay u tahay qofka qaldamay in qaladkiisa loo sheegaa. Qaladkiisa in loo sheegaa waxay u tahay maslaxo, dan baa ugu jirta. Haddii ficil ahaan muslimiintu ay khilaafaan saas, waxay noqonaysaa arrinkaasi wuxuu ku dhacay qadar, laakiin tani waa tii sharcigu in amraayey. Qadarkana lama xujaysto, oo lama xujaysto macaasida iyo dunuubta. Macsiyo iyo dembi qadarkii looma deliishanayo, looma xujaysanayo. Ee waajibku wuxuu yahay sharciga in la raaco, saasuu waajibku yahay, sidaas ayuu waajibku yahay.